Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u soo xidhay barnaamijka carbiska dhalinyarada shaqo qaran oo muddo 3 bilood oo tababar ciidan uga socday xerada tababarada ciidamada ee Dararweyne. Waryahayaga Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu soo xidhay tababar dufcaddii labaad ee barnaamijka carbiska dhallinyarada ee shaqo qaran oo 3dii bilood ee ugu dambeeyey ka socday xerada tababarada carbiska ee Dararweyne oo dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Munaasabad kooban oo madaxweynuhu ku soo xidhayay dufcadda labaad ee barnaamijka dhallinyarada shaqo qaran oo himiladiisa iyo hirgelintiisaba isagu lahaa ayaa waxaa kala qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, hormuudka barnaamijka shaqo qaran iyo marti sharaf kale. Waxaana goobta laga jeediyey hadallo salka ku haya guulaha uu barnaamijkani guud ahaan Somaliland u soo hooyey, dhiirigelinta dhallinyarada iyo sida uu wax uga taray isdhexgalka iyo isfahanka bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka. Ugu horreyn madasha ka jeediyey hadal dhinacyo badan taabanayey, waxaanu ku dheeraaday waxyaabaha ay maamul ahaan ka qabteen horumarinta iyo dhammaystirka barnaamijka shaqo qaran.
Aamiyeen in barnaamijka la sii joogteeyo, waxaanu u diyaargarownay amaanu diyaarsanay qorshe howleedkii loo adeegsan lahaa hirgelinta dufcadda labaad ee shaqo qaran oo muddaysan, kaasoo koobaya howlaha ugu mudan ee la fulinayo si waafaqsan nidaamka maamul wanaagga. Waxaa taas barbar socday gacanku haynta maamulka iyo kormeerka dufcaddii koowaad ee shaqo qaran oo ku guda jiray muddadii shaqa carbiska iyo adeegga ama internshipka la yidhaahdo ee sanadka ahayd oo haatan soo gebagabowday. Mudane madaxweyne, sidaad xogaalka tahay, waxaa lagama maarmaan noqotay in dhismayaal hooy iyo adeeg lagu kordhiyo akademiyada shaqo qaran, maadaama ay hooy ahaan qaadi karaysay 400 oo qof oo keliya. Waxaa laga fursan waayey in lagu kordhiyo dhismayaal la seexdo oo qaadi kara tiro kale oo dheeraada iyo dhismayaal adeeg, kaasoo ku qalabaysan kuraas iyo miisas shub ka samaysan oo lagu shaqlay marmar cad si ay u fududaato nadiifinta wasakhda iyo qashinku. Dhismahan waxaa noogu deeqay hay-adda Qaramada Midoobay ee shaqaalaha, International Labour Organization, oo dhismihiisa iyo qalabayntiisaba qandaraas ku bixiyey. Dhismahani waxa wax weyn ku soo kordhiyey fayadhowrka, cuntaynta dhalinta, bixinta tababarada iyo guud ahaan bilicda goobta.
Taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa si guud u hambaliyeeyey guusha ballaadhan ee barnaamijka shaqo qaran oo ka mid ah himilooyinka ugu waaweyn ee madaxweynaha Somaliland uu ku guulaystay muddadii uu talada dalka hayay. Waxaana sheegeen in isdhexgalka da'yartan iyo hilaadinta himilada barbaarta da'da yar ee reer Somaliland uu barnaamijkani soo kordhiyey.
Runtii mucjiso ah ama isbeddel weyne ka muuqdo ama aan isleeyahay taariikhdu in badan way xusi doontaa goobtan maanta aynu joogno oo berigii Soomaaliya la odhan jiray, halkanna waqooyi galbeed loogu yeedhi jiray, meeshii kaydkii taangiyada waqooyiga ahaan jirtay ee lagaga duuli jiray dadka Somaliland oo dhan, kaydkii weynaa ee taangiyada oo goobtan ahaan jirtay Darar Weyne, laamo badan iyo faracyo badanna ku lahayd gobolladoo dhan, kaydka labaadna wahaa Cadaadley. In maanta isbeddelkan uu ka dhaco oo loo bedelo meesha halkii dadka lagaga duulaya laga soo saaro dadkii dalkan dhisi lahaa, dadkii dalkan hoggaamin lahaa iyo maskaxdii cusbayd ee mustaqbalka, waxaan isleeyahay runtii waa arrin taariikhdu in weyn iyo weyn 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 qori doonto.
Qaranku qaadayo ayay ka mid tahay dhulkaa bilicda leh ee quruxsan leh ee guryaha san leh. 2 sano ka hor may jirin. Waxaa kaloo jiri sanad ka hor shaqo qarantii tan ka horeysay waxaan u qaybinay kulliyadaha, kulliyadda Cabdillaahi Askar, Dhibooga iyo halkan. Aad buu u dadaalay agaasimaha guud ee shaqo qaran, inkastoo qorshaha dee dowladdu fulisay, inuu ku dadaalay inuu ka maarmo in owrqaad meel kale u tago, uu iskiisa isaga halkan isku filaado. Aad buu ugu mahadsan yahay kartidiisaa uu muujiyey.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna hadal ka jeediyey munaasabadaasi uu ku soo xidhayey tobabarka barnaamijka carbiska dhallinyarada ee Shaqo Qaran ayaa ka warramay ujeedada barnaamijkan in ay tahay isku duubni iyo wadajir.
Waxaan ku sheegayaa dhalinyarada Shaqa Qaran, rag iyo dumarba, waxaa la idinka doonayaa dalkan xilkiisa 30 jir baa maad ku dhowdahay. Waxaa shaqayn kartaa 30 sano ka bacdi 60 baa gaaraysaa. 30-kaa sannadood waxaa laga rabaa dadkii gaarsiin lahaa technology iyo horumar iyo mushaaharo wacan iyo waddooyin wacan. Haddii saaskii iyo nabadii iyo dowladda aanu idiin dhignay dadka lagu wareejinaya inaan doonaya inay qaadaan waa taa. Qodobka kulaynu ku dardaarmayna waxaa taa gaaraysaa markaynu ka guurno fakarkii reer miyiga ahaa, reer suufaanka ee qoys wala isagu dowlad gaara ahaa ee intiis ku filnayd ee isku leekaayeen daruurta iyo halkaa daaqayso iyo ballaygaan, ka kalena beerta ugu do-o, beertiisa qura uu goosto, deetana isagoo qura isku filnaa. Taasi ma soconayso. Populationkeenu wuu kordhayaa, qoys wala 10 buu noqonayaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeena si cilmina hogaamino. Halkan waxaanu idin kale inaad fariintaa qaadaan oo ku dhaqantaan qoladii shaqada. Taana waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waa laydin xiray halkan. Laga bilaabo maanta waxaa ka mid jira ciidanka qaranka oo kayd baa tihi, ma tihidin qof shicoo madaxa. Rag iyo dumar kaydkaa ku jirtaan. Marka dalka loo baahday dhibaata dhacdana waxaad tihiin volunteerska ugu horeeya meeshaa doonta joog.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.